Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa haatan kulan xasaasi ah kula leh xubnaha beesha caalamka magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Sida ay xaqiijiyeen loola xog ogaala, kulankan ayaa diiradda lagu saarayaa saddex qodob oo xasaasi ah: diidmada adag ee Puntland ay ka keentay wax ka beddelka ay dowladda federaalk Soomaaliya ku sameyneyso cutubyo ka harsan dastuurka, hanaanka loo marayo doorashooyinka dalka iyo nooca doorasho ee ka dhaceysa dalka, isbeddelka dhinaca amniga iyo sidii looga fogaan lahaa qallaasa siyaasadeed ee dalka ka dhaca. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qaybgeli doona kulan weyn ay Nairobi ku yeelan doonaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midoobeen madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha madasha mucaaradka. Kulankan ayaa loo arkaa midkii ugu muhiimsanaa oo yeelanayaan golaha, waxaana la filayaa in laga soo saaro go'aan ay ku mideysan yihiin oo ku aadan dalabka beesha caalamka ee ahaa in la aqbalo shir wada tashi oo Muqdisho lagu qabto iyo mowqifka ay ka qaadanayaan dhammaadka muddo xileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku eg 2026. Dhaqdhaqaaqyada Nairobi ayaa kusoo beegmayay xilli magaalada Muqdisho uu ku jiro shaki xoogan oo laga qabo dejinta ansixinta dastuurka kadib kulankii shalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddiga dastuurka. Xubnaha ku sugan Nairobi ayaa la sheegay inay si hoose ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ka socda baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo xildhibaano badan oo ay uga digeen in dalku uu galo madow siyaasadeed haddii aan la is afgaran. Beesha caalamka ayaa dhankooda cadaadis saaraya dhinacyada Soomaalida inaan la aqbali doonin muddo kororsi, balse loo baahan yahay heshiis loo dhan yahay kahor inta aan la gaarin bisha May ee sanadkan 2026.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.